بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan soo gabagabaynay taxanayaashii saddexda ahaa oo ugu horreysay taariikh iyo tahriib, kii doodaha iyo dacwada, iyo kii u dambeeyey xabsiyadii kala duwanaa, oo ugu dambeeyey xabsigii 2022-kii aan galay oon ka soo baxay 2023-kii bishii Abril. Alxamdu lilaahi, weli waa nabad qabaa, xabsi dambena ma gelin. Gurigeyga iyo caruurteydii baana nabad ugu imid, nabadna ula joogay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoladii iga dambeeyey dadkii xabsiga, waxaan maqlay dhalinyaradii in waxba lagu waayey, saddexdii dhalinyarada ahaa oo la sii daayey waan maqlay iyagana. Nimankii askarta ahaa iyagoo xaalkooda ma ogi, wax ii sheegana ma arag se xaalkooda ku dambeeyey. Intaa kadib, ilaa waagii waktigaa isaga ah ilaa ay hadda weli masaajidada casharo kama akrin. Sababtana waan idiin sheegay oo hogaamiyaha xarakada Shabaab u qaabilsan maktabka dacwada loo yaqaan ama dacwada qaabilsan gobolka Banaadir, Cali Katiin wadaadka la yiraahdo, ayaa masaajidada amar ku siiyey inaan casharo iyo muxaadaro midna ka jeedin karin. Waana arrimaan hore uga soo warramay oo iyadoo saas ay tahayba laygu xirayba. Waxaa la yaabla marka xagga dowladda nibna masaajid iima diidin, casharna iima diidin, iyadana ognahay inay dowlad dimuqraadiya tahay oo aanay hadda islaami aanay ahayn. Laakiin qoladii wadaadada u nasab sheeganaya islaamka ayaa hor istaagay, weliba tawxiida nasab sheeganaya. Kuwii hore Kismaayo oo waagii ninkii la dhihi jiray Cabdiraxiin Muude iyo Cabdinaasir iyo Xasan Yacquub, iyaga waxay ka dhigteen qiil waagaas markii la yidhi waxaa wadaad ka rabtaan amar diido, uu nagu amar diiday ohan jireen. Laakiin Cali Katiin wuxuu qiil ka dhiganaya ma aqaan. Keliya fariintiisa ay soo gaartay oo ah jadiidiye maxaa ka rabtaa, inuu jadiidiye dhankeeda u caraysan yahay ayaan fahamsanahay. Maxaa yeele masaajidkii uu iga qaaday Cali Shire wuxuu ku wareejiyey Afrax. Afrax waa jadiidi macruufka ah Xamar, weli muxanak ah oo aada ugu adag mabda'aas yani ay qabaan qoladaas jadiidiyada oo dawaaqiidda in kabaha loo qaado ah. Laakiin alxamdu lilaahi wax xanibi kara dacwadii male, waatan barihii bulshada ka socota, meel walbana aan ka wado. Kitaabana waan bilaabi doonaa oo dad badana hadda gudaha ila soo xiriira, kitaaba noogu bilow YouTube-ka iyo Telegramka iyo nacam, waana bilaabaya insha Allahu tacaala kitaabo taxana ama silsilo tawxiida oon ka bilaabi doono Khud Caqiidatika, kitaab kaloo la yihahdo Waajibaat Almutaxatimaat, midka kaloo la yiraahdo Kashfa Shubahaat fi Tawxiid, Maa Yatamayazu Bihi Almuslimu can Ilmushrik, ilaa kitaab tawxiid oo yani loo yaqaan Fatxulmajiidkiisa sharaxa ah inaan akhriyaan isku daya insha Allahu tacaala, oon YouTube-ka soo dhigan oran lahaa TikToka, maadaama isagoo ka dad badan yahay, ninkii danaynaya markaa ka faaideysanaya. Ninkii raba inuu si gaara marka casharada ugu saxmo lagula xisaabtamo arday inuu noqdo oo imtixaan laga qaado isaga, waxaan furaynaa waxa la yidhaahdo WhatsApp oo ah iisheeg group ah oo imtixaanaadka iyo aan ku qaadno insha Allahu tacaala, laguna diiwaangeliyo ardada ninkii casharka qaadanaya meel kastoo adduunka uka joogaba. Waana maanta qalab casriga Ilaahay keenay oo nin xanibi kara uusan jirin. Waxaan cashar hadda siiyaa nin Alaska jooga. Alaska waxaa la yidhaahdaa waqooyiga America, Canada iyo Maraykan, gobol kasii shisheeyo Alaska la yidhaahdo. Nin Soomaaliya jooga ayaa wallahi casharo u dira, tafsiir Qur'aan u dira. Ilaahay baa mahadle marka subxaanahu watacaala, wax maanta nin caburin karo ama urur caburin kara maaha. Qaar dadka waxay yidhaahdeen Cali Katiin ururku lama qabo fikirkan uu wato, laakiin way og yihiin waxa uu sameynayo. Nimankan badanaa maktabba maktab waxba kama qabtaa lagu dhihi, ama walaayada amarka gobolka degmada iyadaa iskale. Waana waxyaabaha qaar maogtahay qof walba fursad u siinaya suu doono inuu iskaga maaragtay istifzaaz u sameeyo iyo dulmi.
Jadiidiyo iyadu waa cadow, iyagu barnaamijka ay wataan waa caqiidadan in la dumiyo, waa in shirkii mushrikiin iyo taaquud waxa la yihahda aan la sheegin oo diinta kusoo koobnaato salaad iyo soon iyo zako, asalkiina aan laga hadlinba. Xataa waxaan xasuustaa masaajid ay ku leeyihiin laba minaaradlaha la yihahdo ceelasha biyaha, masaajid weyn oo jadiidiyadu ku leeyihiin, yaa nin isla ayaga ay muxaadaro ka jeediyey. Aan maqlaya masaajidka duleedkiisa aan fadhiyey. Wuxuu ka hadlay cilmiga. Meesha arday badan baa ku xareysan oo kuleej ahaan bay ugu xareeyaan meesha, oo masaajidyo waaweyn iyo macaahid iyo madaaris bay leeyihin, dhaqaalo badan bayna haystaan. Ninka dhalinyarada wuxuu ka hadlay cilmiga iyo faa'iida uu leeyahay. Cilmigu waa kan kuu diidaya buu yihi shirkiga, inaa Ilaahay keyrkii baridood u yar shirki. Markuu yiri demiyeen telefon microphone ka demiyeen, warabbulkacba waan maqlayay. Waxa kaloo dhan waad sheegi kartaa, laakiin shirkiga taaquud ha sheegi. Bidic in lagu celceliyay jecel yihiin oo qofka ahlu shirkiga ahlu bidic loo bixiyo, waana khidaaca. Taaquud waxa la yidhahdana maba qoraanba kuwaas. Marka in Calikatiin taageero waa nasiib daro, oo haddana uu sheegtay inuu manhaj Ilaahay u taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, masaajid baanu dhisanaynaa oo hadda saad ogtihiinba dhaqaalihii lacagti waa bilaabatay, meel fiicanna waa mareysaa. Masaajidkaasna dee mid hadhow asagu iga cayrin kara ama ii diidi kara maaha, insha Allahu tacaala. Mid uu dadka maamulo soo wici karana maaha, dee anaa maamula. Tawxiidna waan ka akrin doonaa, shirkina waan kala dagaalami doonaa biidni illahi tacaala. Raggii iyo dulmiye horena waxba weligii ma cafin. Dad baa igu yiri ma iska cafisi kuwii Tanzaniyaba waad cafisee. Dadkii Tanzania i dulmiyey ee qaabka qabiil igu dulmiyey anoo wiil yar oo iska tahriibaya 88-kii, waa Soomaali iyo caatifadii. Qofka caatifadan qabiilka wax kasii fog ma leh kanu, laakiin magac Islaam buu igu dulmiyey, isagoo og waxaan akrinaya inay xaq yihiin iyuu i dulmiyey. Weliba waxaa weye xabsiyada aan galoon soo maray oo dhan xagga dowladda waxaa weeye labo, saddex, afar, shan baan u malaynaya. Haddii la isku soo duuduubo iyo kuwaan dibadda ku galay wadanka dibaddiisa, kulligood waxaa ka dhib badan halkii xabsi oo Xarakada Al-Shabaab ay xireen. Yani inaad weliba sideeddii cisho la ii geeyey nimanka amniyaadka lagu magacaabayay, qol baan kusii xirnaa, qolka gudihiisa indhihuna iga xiran yihiin, garbaduubna silsilada aan ugu xirnay, lugahana silsilada ay ku xiran yihiin. Bal ka warrama, Ilahi baa idinku dhaariyay. Yacni iyagaa ka xanuun badnaa xagga xabsiga iyo ciqaabta. Wax kale igumay dhufan oo jirkeyga mooye, xabaddii markaan ka fakaday igu dhacday mooye igu dhufteen. Marka ma cafin, insha Allahu tacaala Ilahay hortiisaan u kala baxayna haddaan adduunyada uga aarsan waaya nimankii sidaa yeelay shaksiyaadkii. Haddaan adduunka awood u helna dee insha Allah anaan la xisaabtamaya. Intaa markaan kusoo koobo, taas waa gabagabadii xabsiyada iyo hadafka aan tiigsanayna oo ah dacwada tawxiidka inay hirgasho, oo caqiidada suufiyada ee faaftay iyo midda calmaaniyada ee faaftay, midda caqiidada suufiyada maanta xoog xaafadihii gashay, inaan dacwo ku dumino insha Allahu tacaala, oo meel walba aanu xaqa ka sheegno. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa subxaanahu wa tacaala, fakhri aan u arkaa iyo guul, ninkii ugu weynaa Soomaaliya Maraykanka u joogay laftigiisa inaan laa ilaaha illa Allah ugu yeeray. Waa sharaf waliba Ilaahay isiiye subxaanahu wa tacaala, towxiid iyo Islaam ugu yeeray. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu iga aqbalo camaladaas. Intaa kadib marka casharada aan bilaabi doono waa saan soo sheegay, groupna waa furi doonaa xagga WhatsAppka, YouTube-kana cashar YouTube yaan ku celin, waxa la TikTok aan ka bixinaya. Laga yaabo YouTube-ka in lasoo dhigo markii TikTok la dhigo. YouTube-ka badanaa waa culus yahay, intuu waqti buu qaadanaya, casharo badan banu dib u dhiga noqonaysa, laakiin TikToka dad badan uun soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkii casharka marka arday ahaan ugu taxmayo, dadka hadda aada su-aalaha iisoo weydiiyaana, iyaga groupkan u furayana, groupkaas magac baan u bixin doonaa, groupkaasay kusoo darsami doonaan. Waana shaksi shaksi baan u imtixaamaya, meesha wax u marayaan, su-aalaan ka weydiinaya. Kitaabka markuu dhamaada kan kalaan bilaabi doonaa, saasaan sameynayna. Tan guudna waa midan hawada la dhigaya mubaasharatan, oo dad badan xataa dhagaha iyo aragga inay wax ku maq ku fahmaan. Dhagaha dee dhaka maqalku waa cilmi. Markaa shirkiga laguu sheego, aayaddiina lagu akriyo, Dhaqankii Soomaalidana lagu fasiro ee soo jireenka ahaa, waxaad fahmaysaa xeerbeegti iyo dimuquraadiyad iyo waxaa la yidhaahdo ii sheeg Ilahay diintiisa inaanay ahayn. Dhanka kalena waxaad fahmaysaa qabri la baryo laga barakaysto lagu tawaafaa inay la mid tahay asnaamtii Qurayshtu caabudaysay. Marka xaqu wuxuu jeliya buu mid cad buu noqonayaa oo u banaanka imanaya in sha Allahu tacaala. Qofkii xaq doonana Ilaahay waa hanuuninaya, liqowlihi tacaala: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Ilaahay baa yidhi kuwii juhdi iyo dadaal sameeya sababtanada annaga darteen baa Alla yidhi waanu ku hanuuninaynaa waddooyinka annaga xaqa, yani waddada xaqaan tusaynaa. Adigii juhdigii iyo dadaalkii la imow, Ilaahayna hidaaya aan ka rajaynayna. Midna ogow, firqatu naajiya waa mid keliya. Maxaa yeele nebigu wuxuu sheegay: "Sataftariqu hadihi lumma 73 mila," sala Allahu aleyh wasalam. Ummaddani 73 firiq bay u kala baxaysaa, kulluhum fi naar ilaa waaxida. Waa xadiid mashhuura, mashhuuriyadiisuna uu gaarsiisan yahay xaddu tawaatir, yani saxiix mutawaatira waay in ummaddani 73 firiq u qeybsamayso, kulligood naarta gelayaan mid mooye. Tii marka nabiga la weydiiyena wuxuu yidhi: "Aladiina hum calaa maa ana calayhi wa asxaabii," sala Allahu caleyh wasalam. Aniga saxaabadeedu sidaan maanta nahay kuwa ku sugan wey yidhi. Waad ku khasbantaha marka inaad firqadii raadiso. 72 kale nebigu sheegaya waa tukanayaan, waana shahaadanayaan, waana xajinayaan, waana soomayaan. Haddaad iska indha tirtoo tiraahdo salaad baa igu filan, ood kuwii 72-ka mid ka mida aad tahay, ka war. Xaqu raadin buu rabaa, baadigoob buu rabaa, u dulqaadashuu rabaa. Maanta wuxuu rabaa in qofku si daqiiqa xaqa u raadiyo, uusan urur iyo shiikh u tacasubin. Haddaad urur ku tacasubto, ururkaas xaq iyo baatilba wuxuu noqdaad iska raaci. Haddaad shiikh u tacasubtana sidoo kale, shiikh hebel baa yiri, waa shiikhaygii, kama leexanayo. Shiikhan waa bashar, nebi Alla soo diray maaha, macsuumna ma aha. Urur waxa la yidhahdana waaba axzaab, waaba baatil. Inaad urur gaara ku dhegto, ururada kalena iska xijisaaye, wax jira ma aha. Waa khuraafaadka waqtiyadan soo baxay in nin walba xuruuftaas ilaalsado, ilaa sidii qabiiladii oo kale ayaguna u fara bateen. Ilaahay Islaam buu soo dejiyey, diin la yidhaahdo, nabigiisa u soo diray, la soo diray alayh isalaatu wasalaam. Ina diina cinda Allahi alislaam, khalaas. Meel kale Alla wuxuu yihi: "Waradiitu lakum alislaama diina." Waxaan raalli idinkaga noqday islaamka inaad diin ka dhigataan. Urur laguma dhihin, jamaacaadna laguma dhihin. Islaamkaas cidda ku toosan baa marka walaal ku ah. Halkaas way ururkaagu, laakiin waa islaam magaciisu. Cidda ku toosan waa ciddee? Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu xisaabuhu cala Allahi caza wajal." Ninkii yidhahda laa ilaaha ila Allah oo ku kufriyo, diida wax kastoo Ilaahay sokadii la caabuday oo dhan diida, kaasuu naftiisa iyo maalkiisa waa badbaadiyey, yani islaamkii buu qaatay. Xisaabtiisa kale oo wixii khaladaad uu galana Ilaahay baa yaa xisaabinaya. Waa shardi qofku inuu muwaxid noqdo, kuna kufriyo dadka Ilahay u sharig yeelaya. Haddaadan alwalaa walbaraa waxa la yidhahda aadan fahmin, ma aadan fahmin macnaa laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeele laa ilaaha ila Allah shuruudeeda maxaa ka mid ah? Inaad Ilaahay keliya caabuddo, wixii u sharig yeelayana ka beri noqoto. Laa ilaaha waxay kuu sheegay, kuu diideysaa kula maa yucbad min duuni illahi in la inkiro, wax kastoo Alla sokadii la caabudayo iyo cidda caabudaysaba. Shirki baad diideysaa, mushrigiina waad wadataa, waa masiibo kale wey. Waa in shirkiga iyo mushriga la israaciya. Ila Allahna maxay ku amraysaa? Ilaahay oo cibaadadii loo gaar yeelo keligii, ikhlaasu alcubuudiyati waataacati lilahi bilaa shariik. Markaad laa ilaaha ila Allah fahamto, khasab markaas waad fahmaysaa min lawaasimi laa ilaha ila Allah waxaa ka mid ah alwalaa walbaraa. Cid baad diideysaa amarkooda inaad qaadato, walaalaysato, jeclaato. Qolana waad walaalaysanaysaa, waad jeclaanaysaa, waad la midoobaysaa, nafyi maal waa ahlu tawxiid iyo ahlu shirki baa lagala yihahdaa. Ninaan ahlu tawxiid iyo ahlu shirki u kala socnayna diin ma leh, laa diin waayo. Qabriga marka lagu geliyo waddankaaga lagu weydiin maayo, malagu ku weydiin maayo waddankee ahayd, basaboor ma wadataa, fiisa ma wadataa, xaggee ka timid, yaad u dhalatay, nin ku weydiinaya ma leh.
Iska fiiri, qoladee ahayd, ree hebel miyaa tahay, yaa ka tahay, lagu weydiin maayo. Xagee ku dhimatay, meeshee kusoo dhimatay, halkaas jinaasama lagugu tukada, laguma tukan miya, lagu weydiin maayo. Maalkaaga waa imisa, xaggee ka soo tagtay, maxaa dhaqday, malagu qabriga kugu weydiin maayo. Man rabbuka ku haysata oo laga wado yaa caabudaysa, yaa ku abuuray ma aha. Man rabbuka waxaa laga wadaa yaa macbuud kuu ahaa ood adeecsanayd, u hogaansanayd, ood caabudaysa keligii. Muminku Allahu rabbii buu ku jawaabaya. Ka kalena wuxuu odhanaya aahun aah laa adri, ma garanayo, Ilaahay baa ka dalfinaya waxoo dhan. Wamaa diinuka waa su-aasha labaad ay ku weydiinayaan malaa'igtu, weliba malaa'ig mukhiif ah oo laga baqayo oo budad wata buu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Maxaa kuu diin ahaa? Mu'minkii Ilaahay baa sugaya, alislaamu diinii buu leeyahy. Alislaam ninka ku toosnaa oo Ilaahay keliya in la caabuday rabay oo islaamkaa dartii wax u colaadinayay waxna u jeclaanayey, ninkaas islaam buu haystaa. Alislaamu diinii buu leeyahay. Kaba baqi maayo malaa'igtan iyo quwadooda iyo muuqaalkooda iyo ilahay baa ka qaaday, cabsidaas kuma jirto. Markaasaa nabiga la weydiinaya, suuradiisa la tusaya, ma taqaan ninkan? Mu'minku waa fiirinaya nebigu weligii hadduusan arag xataa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku duwaya, haadaa rasuulu llahi buu odhanay, rasuulka Ilaahay wey, aamanaa bihi watabacnaah, waanu rumaynay waana raacnay. An sadaqa cabdii, Rabbi baa soo dhawaaqaya subxaana wa tacala, addoonkaygu run buu sheegay. Saddexdaas su-aalood jawaabtooda diyaarsa. Marka see ku diyaarsanaysa haddaadan maanta islaam mabda' ka dhigan oo wataniyad ama qabaliyad ama qowmiyad ama qabri caabud ama mushrik iyo muwaxid isku dhex walaaqid ama khidaaca urur baan yidhahdaa meel kalean ka shaqaysanaa, qolo kalena abuuratay aad u shaqaysato oo sida jadiidiyada kale iska un dad calmaaniyiinta iska taageersan aada noqoto, ka waran Ilaahay hortiisa maxaad la tegi? Ilaa qof walba qofka uu jecel yahay maalinta qiyaama la safanaya. Nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam, almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Haddaad jeceshahay rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, see ahlu shirki iyo calmaaniye u jeclaanaysaa? See dad Ilaahay nacay u jeclaanaysaa? Amarka Ilaah iyo rasuulkiisa dad nacay see u jeclaanaysaa? Markay maqlaan kitaab Allahi gubanaya, markay maqlaan tawxiid iyo Ilaahay haloo keliya hala baryo xanaaqaya. Bal orod suufi ku dul akhri, waxaa tidhahdaa awliye lama baryi karo, jiilaan looma yeeran karo, wuu dhalaalayaa. Wahaabi baa tahay, khawaarij baa tahay, diintu halkan kuma dhaafsiisna, alla keliyuu diidayaa. Haddii awliyada iyo loogu yeero la yidhaha jiilaaniyo magantaa, kaylaaniyo magantaa, qumya weliyallah, waa xatraynaya, waa ooyaya, waa jidboonaya. Maxaa haya mushrik? Allah ka warramay waxaa haya. Waidaa dukira Allahu waxdah ishmaazat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Saasuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii alla keliya la sheego, keligii cibaadada leh, keligii ha loo hogaansamo, keliga alle keliya, ishmaazad waxaa didayoon ogolayn oo dhibsanaya arrintaas quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, quluubta kuwaan aakhira si dhaba u rumaysnayn, alle keliya ma rabaan. Waidaa dukira aladiina min duunihi, marka la sheego wixii alle ka sokeeyey ay caabudayeen, idaa hum yastabshiruuna, waaba iyagoo bishaaraysanaya. Ilaahay baa sidaa yidhi. Mushrig oo dhan, ninka ahlkitaabka ah, markaad Nabi Ciise uu maqlo, Ciise in la caabuduu rumaysanya iyo Maryama binti Cimraan iyo Malakul Jibriil, alle keliyana ma ogola oo xanaaqaya. Ninka shiicada marka la yidhahdo alle keliya maya, laakiin Cali bna Abi Taalib, Faaduma Rasuul, Xasan, Xusein markaa sheegto, idaa hum yastabshiruuna, waa bishaaraysanaya. Suufiga markaa tira alle keliya u yeedho, cid kale ha baryina, ha magan gelin, waa gubanaya, waa caroonaya. Laakiin marka Uweys, Sheekh Nuur, Jaylaani, Kaylaani, Awbarkhadle, Qulunquul, Abayonis, Xaaji Makaahiil, Cabdaliya Cawareere, Yuusuf Direed, Ooyaaye, Ugaasdiini, Maxamed Daauud la yidhahdo, Yaxye Mawrif, jinka qaar baa hataa raba, idaa hum yastabshiruuna, waa qaboobaya, bishaaraysanaya. Mushrikuun Ilahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Haddaad qur'aanka ku sheegta rabbigaa keligii inuu cibaado leeyahay, way jeesanayaan baa Alla yidhi, iyagoo cararaya, ma rabaan alle keliya.
Waxaa hadda soo baxay muwaatiniin wataniyadda ka hormarinaya islaamnimadii. Waddanku waa ciidaya, dhulka aan ku dhalanay, Ilaahay nagu beeray, na dejiyey, waan jecelnaha dhulkanaga, laakiin dhulkanagu diintanadii ma aha. Ciidda Ilaahay meesha ku abuuray ma aha iyadu macbuudkaan caabudaynay. Waa jecelnaha, waa ilaalsanaynaa, waa difaacanaynaa sharaf, laakiin dhulka dartiis baan wax ku xiriiriyaa, dhulka dartiisaanan ku nacaa. Maxay noqonaysaa hadhow ninka kiristanka ama mulxidka ee Soomaaliga, mulxid Ilaahay diiday, wadani hadduu sheegto muwaadin Soomaaliyeed, maxaa ka rabtaa? Waadiin Ilaahay buu inkiray, ogow. Sida haddaba mid Soomaalidan maqal America jooga Ilaahay aflagaadeeyey, qaar ku difaacaya wadaniyad iyo qowmiyad. Kufrigu meeshuu maraya fiiri. Wadaniyaddu wadanka waa jecelnaha, laakiin wadanku diintaadii maaha. Waxaa ka sii liita wadaniyadda qabaliyadda. Waa hadda wada kulligood nin walba wuxuu samaystay imaaro u gaara, gobol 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 gobol, isteedyo goboleed, dowlad goboleed. Dowlad goboleed kasta calan bay leedahay, waana beel, waa la ogyahay, waa beelo, waa qoyskiioo dowlad noqday, calan qaatay, hub yeeshay, madaxweyne iyo baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirro samaystay. Hadhown waxaa imaan doontaa gobolkan gobolkan uma gudbi karo so inuu baasaboor wata mooye. 8 bay hadda marayaan baan u malay. 5 dhulkii xortaa laga sheegi jiray iyo hal iyo midka toddobay hadda marayaan. Somaliland, Puntland, Khaatumo State waa 3, Galmudug 4, Galhiiraan m Hiiraan isha isku qabo, Galhiiraanna ma ahayn, Hirshabelle haa 5 inay yihiin baan u malayn. Baydhabo midda laga xukumo Koonfur Galbeed 6, Jubbooyinka Jubbaland 7, Muqdisho laano gaara, gobolka Banaadir baa le, laakiin waa dowladda iyaduna gaara, madaxweynaheedu waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas waxaa sii dheer 3 counties oo Soomaalida loogu sameeyey dhanka Kenya, Garissa County, Wajeer County waa dowlad goboleedyo, madaxweyneyaal bay leeyihiin. Mandera County bay leedahay. Saddexdii kalena waaba la qariyey oo Marsabit iyo Mooyaale iyo Isiolo. Soomaalida hadda in laga faramaroojiyo Orama qaataad moodaa iyo ummado kale, Samburu. Galbeedkii dhulkii weyna weligood loo dagaalamayey ee Soomaali Galbeed loo yaqaanay, asagoo hadda kala qoqobnaan umaan maqal oo qoloba gaar sheegatay, laakiin Oromadii baa kusoo socota. Si kastaba ha ahaatee waa la kala qaybiyey ummaddan. Markaasaa beel walba calan qaadatay haddana, oo calankooda maalin ay u dabaaldegaan bay u sameeyoona gabdho u cayaaraan. Waa taski, waxaa weeye tafkiik, inta hartoo lasii kala jarayo wey, eber laga dhigayo. Waxaa keliya isu keeni karana waa Islaam, waa Ilaahay oo loo laabto subxaanahu wa tacaala. Islaamku laba sharafoodba qofku waa siinaya, ciz iyo karaama uusan addoon kale hoos tegayn islaamnimadu ku helaya. Maxaa yeeley Ilahay baa ku tilmaamay, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo kitaab idiin soo dejinay sharaftiinaba ay ku jirto, ciskiina, miyaydan caqli lahayn? Kitaabkani sharaf iyo ciz oo dhan isaga ku dhamaatay. Laga cararayo ninkii sheegay xag jir la leeyahay, xag jir ninka ku eedeynaya haddaa aragto mid kale oo qof kitaab raba xag jir ku eedeynaya, isaga kaafira. Maxaa yeele asagoo dhanka kitaabka ma jiro. Ciska koowaad oo ku siinaya waa maxay? Inaadan addoon kale u hoggaansamin oodan kabaqaad noqon, islaamka laga helaa. Midda labaad waa maxay? Guul adduun iyo guul aakhiraba. Adduunkiina wax sharafaad ku nooshahay oo diin baad ku dhaqmaysaa, nebigaaga aad ka dhaxshay calayhi salaatu wasalaam, kownka rabbigii iska lahaana aad ugu hoggaansan tahay, daacadna aada ka tahdo, khaa'in ahayn. Aakhiro jannaa lagu dhaxlaa. Bal ninka hoggaankaa nabigu wuxuu ku tilmaamay meliga caadilka ama ninka boqorka ama madaxweynaha caadilka ah, toddobada carshiga Ilaahay harsanayuu ku jiraa, yowma laa dil ilaa dilla, maalinta Ilaahay mooye cid kale, yani harka Ilaahay mooye har kale uusan jirin, toddobadaasuu ku jiraa. Hogaamiyaha caadilka muxuu cadaalad ku noqon karaa? Waa kitaab Allah wa sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waana waxa hadda lagala dagaalamayo ummadda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa la doogaya, la dacaroon, diinkan Allah iska leh.
Dhulkan Allah iska leh, addoommadaana Allah iska leh. Guul kale iyo sharaf kale ma helayno, dhallinyaroy, odayaalow, habrow, waayeel iyo ciroolow, ilaa inaan Ilaahay u laabanno mooye. Haddii kasta qolo walba tuulo tuulo isku laynayaan. Fiir hadda waxaa ka socda Somaliland iyo SSC waa islaynayaan, dagaal baa ka socda. Sacad iyo qolada la yidhaahdo Leelkasa waa islaynayaan, Saleebaan iyo Wagardhac waa islaynayaan, Dir iyo qoladan kale Mareexaanka reer diiniga waa islaynayaan, Gaaljecel iyo waxaa islaynaya iyaguna iyo Raxan Weyn iyo Gaaljecel iyo shanta caleemood. Saasay u soconaysaa. Abgaal dhexdiisu waa islaynaya. Haddana maxaa laysu haystaa hadda? Sabshuutaraba la isku haystaa iyo baaladii la ohan jiray casriga la isku laynaya. Caqligu goormuu talinaya marka oo Ilaahay loo laabanaya? Allah garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka caqligoodu soo jeedaan la hadlayaa, war qoys yar muxuu kuu taray adoo ummad heli kara? Ummad, alumma kaamila, maxaa jifo hoose kuu taray? Ii sheeg waxaa jifo hoose ka helaysa. Ma leh. Caqli fooraro weeye kuwii doctoorada iyo aqoon-yahanada sheeganaya qabyaalad u shaqaynaya. Islaam baad heli kartaa, ciz iyo sharaf baad heli kartaa. Islaam ha loo kaalayo. Urur ururkan lagu kala koodana ha laga tago. Qabyaaladan, ururkiina qabiil buu noqday, qabiilkiina qabyaalad buu noqday kulli. Laakiin dad nool baa Ilaahay soo saari doonaa ummaddan iyo dalkan iyo dadkan badbaadin doona biidni Illaahi tacaala. Ilaahay baan baryayaa subxaanahu wa tacaala in ummaddii, dalkii iyo dadkii uu badbaadiyo, diinkiisa ku badbaadiyo, hanuun sharciga isaga hanuunka keeni karana hanuuniyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.